Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahey, waa walaashin Warsan Cabdulaahi. YouTube channelka iga daawanaysa waa ku guuleysa nolosha. Fadlan haddaa igu cusubtahay, subscribe, like, share, comments waa xaggeena. Soo dhawaada, shaahigeena soo qaata. Maxaan ka hadlaynaa maanta? Winter ayaa nagu soo foodlay. Sida winterka dharka loo baahan yahay, ciyaalku u baahan yahay, hadda ciyaalka xanaano ku dhigtaan ama iskuul intaba, insha Allah. Soo dhawaada bilow ilaa dhammaad, ila socod wanaagsan. Waana ku mahadsantihiin daawashada ay daawanaysiin iyo sida quruxda badan ay igula socotiin. Dharka winterka ee ilmaha u baahan yihiin waxaa kamid ah dharkan overallada ah. Haddaad Sweden ku sugan tahay, waa muhiim ilmahaaga overall ama jaakad culus inaad u geliso. Overallada way kala duwan yihiin. Aniga waxaan isticmaalaa overallada noocaan ah oo calaamadahaas dhadhalaalka leh, sidaa ujeedid, waayo winterka waa mugdi. Cunugii hadduu meel istaago, baabuurta iyo dadka waxay arkayaan inuu qof meesha taagan yahay. Solar uu leeyahay. Hadda kan aad aragto kale, meel mugdi markuu istaago dhalaalka ayaa la arkayaa. Dharka calaamadahan leh calaashaan badanaa waxaa winterka ay dhahaan wadamadan joogno waa safety. Markasta Ilaah unbaa wax safe gareeya, laakiin taxadarka waa lama maarmaan. Dharka noocyadan leh winterka dhar aad u fiican waaye. Qualitygooda xitaa xagga safetyga oo kaleeto dhalaalay leeyihiin oo mugdi markay cunug hadduu meesha ku ciyaarayo kale, gawaaridii iyo dadkii way arkayaan. Aan ka taxadarno ilmaheena dharka u xireeno, dhan kasta aan ka eegno. Jaakadoo kale cunugaaga waa ugu xili kartaa xilliga qabo. Waa kuwan oo kale, waa liisho, wax oo calaamada malahan dhalaalayo, sidaasay ku kala duwan yihiin. Dharkan kale uul ayaa la yiraahdaa. Waxay ilmaha looga xiraa gudaha, dufta xoolaha ayay ka samaysan yihiin. Aniga ilmahayga waa u xiraa. Dharka kale way ka qaalisan yihiin, laakiin quality fiican ay leeyihiin. Ilmaha haddaa kuwan u xirta uulka oo overallkooda ugu dhexgelisid, qabow ma dareemayaan. Haddaad doonto uulka aad gelinaysaa, dharkooda labiska ugu xiray, kadibna overallka ayaad u xiri kartaa. Dharkan sidaanay u yaalaan. Cunugaaga kale uulka markaa u gelisid, overallka hadda sida marka sidaa ka aragto kale ugu xiree. Xoolaha dhogortoodana laga sameeyey ama dufta xoolaha, qof walba sida u yaqaano. Boodhiye leeyihiin ilmaha baamarka oo kaleeto, iyagoo gacmo gaabaa jiro, iyagoo gacmo dheer isku deysiyay qabaan. Sidoo kaleeto funaanadahan oo kale waa muhiim inaa ilmahaaga usoo gado qaboobaha oo kaleeto leh, waayo qaboobaha cimilada maalinay saaid usii qabowdahay. Noocan iyagoo uulna waa heli kartaa, iyagoo caadina waa heli kartaa. Hadda kan greenka ahay uul ahay, kan pinkigana uul waaye. Iyagoo caadi ahna waa heli kartaa dukaamanka. Haddaa u baahan tahay dukaamankan isoo sheeg, waa kuusoo qoraa. Sidoo kale geedkan qoorta waa daruuri ilmaha, waayo qabow ayaa ka dareemi karaan, ama koofiyadan u geli oo isku dayska eh oo qoorta dhan u qarinayso. Iyadoo uula ayaa jirto iyo iyadoo caadi ah intaba. Marka tii aad rabto ayaa u gelin kartaa. Qabowga ayaa kuwan loo isticmaalaa markuu qabowga jiro. Sidoo kale waxaa jira koofiyad noocan iyakana ah oo kor bacbac ka ah oo barafka markuu da-ayo loogu talagalay. Kor barafkii kale markuu dhalaalo biyuu noqon, gudihiina suuf waaye, qabowga ma usoo gudbaayo. So koofiyadana waa muhiim. Koofiyadana waa kuwa caadiga badanaa ilmaha qofka inta u xirtid ayaa qoorta mara u gelinaysaa. Marada aan hadda sawirka kusoo aragto kale, cunuga qabow ma dareemayo. Glovesyadan waa muhiim. Noocan ayaa jiro bacda ah, waxaa loogu talagalay xilliga barafka. Kuwan maradana qabowga ayaa loogu talagalay markuu jiro, because maradoo kale markuu barafka kula ciyaaro way qoyeysaa, laakiin kuwan bacda ah ma qoyayaan. Gudahana suuf ayay ka yihiin oo qabowga ayay ka celinayaan, korna waa bacbac. Markii barafka uu jiro banaanka xanaanada loo soo saaraa, ilmaha way ku ciyaaraan, soo maha? Soo marka ma ka qoyaayo kuwaan. Kuwa kale oo marada laakiin qabowga markuu jiro xiranayaan. Daaga sidoo kale waxay kuleeyihiin labada gloveskeena, kan adag iyo kan marada ah. So insha Allah, I hope inay ka faa'iideysan doontiin. Glovesyadu way kala duwan yihiin. Markasto ka fikra baahiyada ilmihiina qabaan. Qolada xanaanadana waxay u baahan yihiin waraaqay mararka qaar kusoo qoraan. Marka waa muhiim gloveska ilmahana inaan ka fikirno. Sidoo kale ma aha inaan nafteena ilowno, waa inaan anakana soo iibsanaa gloveska marka hagaariga riixina caruurta, fagnaha oo kale markaa riixina, waa inaan qaboobaha soo iibsanaa gloveska gacmaha. Hooyooyinka waa inay ka taxadaraan qabowga, waayo busharka markaa riixaysa ama fagnaha waa muhiim in gloves ah hooyada haysato. Marka aan weli wadana mawduuceeni, ilmaha qaboobaha wax kasta ayay u nugan yihiin. Badanaa qaboobaha way xanuunsadaan. Sigisaantoo kale ayaan usoo laabanayna. Sigisaantoo kale uul iyako ah ayaa jiro iyo iyako caadi. Kuwan waa uulka, way fiican yihiin. Waa muhiim inaa ogaatid sigisaanta caruurta. Aniga waxaan isticmaalaa uulka iyo sigisaanta noocaana oo kuuskuuskaas leh, waayo ilmaha xanaanada kuma kufayaan. Sidoo kale kabaha waa muhiim winterka inaan caruurta usoo iibino. Kabahan uul oo aa ujeediin, gudaha suuf ayay ka yihiin, korna lugihiisa waad ujeediin iyo girgiraha. Kabaha waxaa laga gataa winterka inay gudahana ka adag yihiin oo qabow usoo gudbin, meesha lagu soconayna ay leeyihiin calaamada adag oo girgirka ah, waayo winterka mararka qaar barafka wuxuu noqdaa galaad, sabiib ayuu noqdaa. Kaba markasto xaraqtimaha hoosa laga fiiriyaa inay adag yihiin oo waaweyn yihiin si uu cunuga ugu sidbanin.
Noocyo kasta ka helaysaa iyo color kaste kabaha winterka. Dukaanka aan hadda kabaha iyo alaabta kasoo iibsado haddaa rabto, iisoo sheeg, waa kuu soo qoraa commentiga haddaa Sweden joogto. Waana muhiim markasta inaan ka taxadarna caruurtana. Okay, fagnaha ilmaha lagu rido, gaariga ilmaha lagu riixo winterkii, waxaa lagu xirtaa kuwan aa ujeeda, boorsooyinkan qabowga ilmaha ka celinaya. Waan wada ognahay hooyooyinkeena ilmaha ayaa gaari ku riixnaa, waa inaan ka taxadarnaa kaasina. Sidoo kale waxaa jiro gaariyaal lugo yaryar oo ilmaha lagu riixo. Waxaa lagu xirtaa birtan, laba xabo waaye, afka horaa kaga xiraysaa. Markuu barafka jiro way kuu sahlanaanay inaad wadada marto oo barafka marto, halka marka kale aad dhib iyo xoog u isticmaali lahayd inaad barafka ku jiirto. Asagana hadaa u baahantahay sidoo kale waa kuusoo sheegi karaa dukaanka haayo. Nalalkan yaryar waxaa weeyaan kuwa solarka ama iftiinka bixiya ee safetyga mugdiga markuu jiro winterka. Fagnaha ayaad ku xiraysaa, sidaas ayuu u iftiimayaa fagnaha, wuu dhalaalayaa. Soo markastana ka taxadar caruurtaada inay alaabta ugadaysitaa alaab markasta quality leh oo tayo leh oo waqti dheerna aad isticmaali karto. Fagnaha hadday tahay, hadday kabaha tahay, hadday jaakadaha tahay, hadday uulka tahay, hadday overallada tahay, wax kasto, because wax kasto oo quality leh way ka waxtar badan yihiin waxa kaleeto leh. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan ka hesheen. Muuqaalkan lamida intaa ku kulmayna, waa walaashin Warsan oo idin dhehaysa sidaa iyo nabadgelyo. Intaan ka faa'iideyna waa rajeynaya. Muuqaalkan asxaabtaada la wadaag, share garee insha Allah, hooyooyinka si ay uga faa'iideystaan sida winterka la iskugu diyaariyo. Markastan waa idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan aad iila socotiin. Mahadsan idin dhammaantiin.